Jirkooda bacaa lagu ceeji, indhaha caraa laaga shubay, waa la silciyey, naftaa xoog laaga siimay. Ilaa hooyo hooy, meedkooda intaan ku arkay duurkaana laga soo qaada la yiri wiilkii gabarta laba meelaa lagu kala.
Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacan ay dileen.
Subxaan Allah, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho kadib markii gabar 5 jir ah iyo wiil 7 jir ah oo walaalo ahaa ay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay si arxan darro ah. Weliba gabadha ayaa la kufsaday, waxaana lagu ceejiyey bacmadow. Wiilkana waxaa lagu dilay oo afka looga shubay carro, waxaana lagu celiyey neefta ilaa uu ruux baxo. Hooyo Nasteexa Ibraahim Nuur oo ah hooyada dhashay dhallaankan silaca loo dilay ayaa sheegtay inay xalay wiilka u dirsatay maraq digaag, gabadheedana ay ka hari weyday oo saa ay ku raacday. Markii aan waayey ayaan soo raadsaday oo aan bilaabay inaan dadka weydiiyo. Markii aan 5 saac oo xiriir ah aan juuq iyo jaaq ka waayey ayaan waalan gaaray, Ilaahna iska tala saartay oo aan baryay, ayay tiri hooyo. Saakay ayaan ku kallahay masjidka si la iigu baafiyo carruurtayda, laakiin isla markiiba waxaa la ii soo sheegay inaan soo doonto meydka carruurtayda oo masjidka hor yaalla. Dhabtii waa arrin argagax leh. Laba goob oo kala duwan ayaa lagu kala dilay, kadibna waa la iskor saaray iyaga oo si xun loo dilay. Hooyo Nasteexo ayaa sheegtay in ilmaheedu ay baari u ahaayeen oo aysan ka samri karin, waxaana ay hadda haysataa oo u haray shan wiil iyo hal gabar oo bah kala ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kiiskan loo xiray oo loo haysto nin adeer u ahaa carruurta la dilay oo hooyadood qabay. Ilaahow qalbiga u qabooji hooyadan oo beddel kheyr qaba sii. Haddaba daawadayaal, ila daawada muuqaal laga soo diyaariyey sida xaalka u dhacay iyo hooyada oo arrintaani ka hadlaysa.
Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacan ay dileen.
Halkan waxaa yaala meydadka laba carruur ah oo xalay lagu dilay xaafadda Jaamacadda Shabeelle ee deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Carruurtan oo da'aadooda lagu kala sheegay 5 jir iyo 7 jir ayaa waxaa la tilmaamay in loo dilay si silic ah. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warar ku saabsan dilka carruurtan iyo weliba haddii ay jiraan dad loo soo qabtay dilkooda. Waxay ahaayeen 5 jir iyo 7 jir carruurta walaalaha ah ee sida arxandarada ah loo dilay. Waxaana la tilmaamay in dilkooda loo adeegsaday bacmadow lagu ceejiyey gabadha iyo caro afka iyo sanka looga shubay wiilka la dhashay. Waalidkii dhalay iyo dadka deegaanka ayaa ku soo baraarugay aroornimadii hore ee saakay meydadka labadan carruur oo isdul saaran lana dhigay meel bannaan ah. Hooyada dhashay carruurtan ayaa waxaa lagu magacaabaa Nasteexo Ibraahim Nuur. Murugo fara badan iyo naxdin ayaa laga dheehanayay wejigeeda. Waxay inoo sheegtay in carruurteeda la dilay ay ugu wardambeysay xilli ay u doonayeen maraq digaag ay raashiinka ku darto, iyada oo u diyaarinaysay casho xubnaha qoyska. Waxaana ay tilmaamtay in muddo ah ay baadigoob ugu jirtay carruurteeda.
Dhibaatada saameyn weyn ee u yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadi, ilaa 4 saacaan raadinaya xalay. Cashada waxay u karsaneed bariiskala karisaan u karinaya, jubbiya waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhahay, horta hooyo, jubba noo soo gada. Jubbiya eedoona iyo shishiidii irida agteeda liisan. Waxaa sir ilmaha meelaha ku dhuudhuumanooyina isdhahay, ma ogi ilmaha dhib lagaa gaarsiiye, ilmaha lagaa silcinooyaa, niyadeeda ma ku qufulnaa. Wiil iyo gabar waaye. Wiilkan wax soo diri, gabarta waxay soo daba orday, waxay tiri waxaa naa soo xarow naayaa naayaa noo dhahaya soo daba orday. Wiilkan wax soo diri gabar iyo wiil waaye. Wiilka 7 jir waaye, gabadha 5 jir waaye. Ayagoo silicsan oo arkay oo la silciyaan arkay. Saaki salaad subax markii laga damaa waxaan aaday masaajidkaas, anoo joogaa la yidhi ilmahaada meedkooda yaaleenayn. Oyo jirkooda maarkan waaba la daboolooya, taabaninaa lagu hayaa. Jirkooda bacaa lagu ceeji, indhaha caraa laaga shubay, waa la silciyey, naftaa xoog laaga siimay. Ilaa hooyo hooy, meedkooda intaan ku arkay duurkaana laga soo qaada la yidhi wiilka iyo gabarta laba meelaa lagu kala dilay, laba meelaa lagu kala dilaa la yidhi wiilka iyo gabarta. Waa la iskor saara baldhooyahay. Waxaa ii joogta hadda shan wiil iyo hal gabar. Oday gooniya oga, hal wiilna gooniya waaye odaya oo hayaa.
Naxdin iyo shoog ayay ku noqotay dadkii dul istaagay meedadka.
Walaahi bilaa talaahi ka gax waaye. Ilmahana dila habraraa u ahay.
Fahanti, midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacan ay dileen. Waxaa naagay si dar ilmaha midna bacaa lagu dilay, midna caraa lagu dilay. Ilmaha mala dayi karo. Hadda waxaa kasii darnaa la dhowyaa gabadha waa la kufsaday, waana 5 jir, wiilkana waa 7 jir. Ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha, waa ilmo sabyaan ah, waxay kalabsadeen lama sheegi karo. Qoftii oo takana u haystini anagana soo aadi karaa maanay saqiirahaas wax kalabsadeen inay dilaan ma ahayn. Marta cadaalada u baahannahay ilmaheena, anaga waa nalka dili, ma fahanti? Ilmaha waa saqiiro, waxay kalabsadeen ma laha. Nin walba adoo qof weyn adoo wax ka sameeya ilmo inay ka jaasiyaan ma aha. Waxaa abnii waxaa ka codsanaynaa ilmaheen inay cadaalad helaan. Anay waa ka argagaxna, sababtoo ilmaha anay waalida u nahnay, waa ka nahnay, ma fahanti? Ilmaha saa'ida aaya nahnay. Wax luu sameeyey ilmaha wax fiican maaha, waa ilmo yaroo saqiiro ah, wax ay galabsadeen ma laha, ma fahanti walaal? Ilmaheen marka cadaalada u rabnaa. Anay saaki aa aragnay ilmaha afar saaki aan aragnay, sababtoo ah xaliya waxaa loo diray jubbo. Hooyadoodaa jubbo u dirsatay, waxay dhahday jubbo aan noola soo gado. Halni wiilkaa waxa loo diray cunugtii yaristana way daba kacday, ma fahanti? Marka ilmihii jubbada waxaa nala soo dhigay iridda hortiisaa noola soo dhigay. Ilmihii saakana si loo raadinaya xali oo dhan waa waanay. Saakiyaa tuurta ka soo helna anaga, kooftaas ayaa saaka soo helnay ilmihiioo silacsanoo si qaabtaro loo dilay. Meeshii meydtaa ka helnay wax badan isku jiraan, iskuma soo dhabo, sababtoo ilmaha meesha la keenay iyo hadda ilmaha meesha laga soo qaaday iskuma dhabo. Ilmaha jaamacad si sameeyay waa la dheeraystay, meel dheeraa la geystay, ilmaha lagu soo dilay. Xaafadda iyo meesha lagu dilay ilmaha iskuma dhow walaal.
Ciidamada ammaanka ayaa dhacdadan waxa ay u xireen ruux lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa falkan lagu silic dilay carruur aan waxba galabsan. Ciidamada dembi baarista ee CID da oo goobta soo gaaray ayaa sameeyey baaritaano ku aadan dhacdadan, iyaga oo goobta ka waday ruuxa la tuhunsanaha ahaa. Dhacdooyinka naxariis darada ah ee lagula kacayo carruurta iyo dadka kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si isdaba joog ah kaga dhacayeen caasimadda iyo weliba duleedkeeda.
Are you all my personal